Dadaalada doorka waxbarashada ee dalka Somaliland tan iyo intii dowladnimadu ay cagaha ku istaagtay may ahayn mid baahideeda ay buuxisay siyaasadda xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaase baritaar u ahaa deegaano badan iyo magaalooyin kala duwan isku tashiga qaybaha bulshada oo gacan ka helaya dadka qurbaha ku nool. Taasi waxay sababtay inay hirgalaan dugsiyo iyo maxado badan oo bilowgeeda ay bulshadu lahayd, ilaa haddana ay kaabaan oo ka shaqeeyaan koritaankooda iyo kobocoodaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Magaalada Balidhiig ee degmada Xaaji Xasan Geele ee gobolka Togdheer waxay ka mid tahay deegaanada tusaalaha nool u ah taabagalka aqooneed ee ku taagan tacabka iskutashiga bulshada, gaar ahaana qurbo joogta. Waxaana ay si joogta ah ururka horumarinta Balidhiig ee BDT magacooda loo soo gaabiyo tan iyo bilowgii ay heerarka waxbarashada deegaankaasi ugu howlan yihiin sidii ay u socodsiin lahaayeen adeegyada waxbarashada ee dugsiga sare ee Inasan Weyne iyo maxadka diiniga ah ee Cabdilaahi bin Cabaas ee degmadaasi.
Inasaweyne secondary boodhan celinayaa dhammaan howlwadanada macalimiinta dugsiga ee yacniga sida hagar la-aantaa ugu hagar baxday inay ardaydan ka dhigto kuwa mustaqbal leh oo ilaa heer jaamacadeed gaadhsiiya. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ragga jaaliyadda ee dugsigan hogaaminaya ee Ilaahay khayr ha siiye, har iyo habeenna garab taagan inay yacniga u huraan, iyada oo aan wax kaga jira oo maanta iyaga ubadkooda oo ka dhiganaya aanu jirin, ay haddana maalin walba iyo bil kasta iyo sanad walba horumarka dugsiga ay noqoto mid ay yacniga ku horumarinayaan. Garanaysaa horumarkiisa iyo nafaqadiisa iyo salarigiisaba u diyaara una ijtihaadaya. Waxaan leenahay marka hore jasaaka Allahu khayr jasaa, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Marka labaad waxa weeye iskuulku meel fiican buu marayaa, darajadiisu meel wanaagsan bay dugsiyada sare ee gobolka ay kaga jirtaa. Imikana waxaan leenahay dadaalkaa aad muujiseen ama halgankaa aad ku jirtaan inaad si fiican yacniga kor ugu sii qaadaan iyo dadaalka iyo kartida aad sii kordhisaan.
Ku hadlayaa afka odayaasha. Waxaan nimankaa qurba joogtaa waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan marka hore ayni siiya akhriya adduunyadaba. Ninkii iskuulka sekretariga wax soo taraw ama maxadka wax soo taray, magaalada wax soo tarow, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cimri dharar iyo caafimaad. Marka hore ayaanu Ilaahay kuu weydiinaynaa. Iskuulkii waa carruurtu waa badan tahay, aad iyo aad bay u wacan tahay, wax dhigashaduna waa wacan tahay, carruurtuna waa aad waa carruur u qiimo badan. Insha Allah tacaala waxaanu leeyahay raggaa wax soo tarow halkaa dadaalka ka sii wada.
Maamulaha dugsiga sare ee Inasan Weyne, Siciid Ilbax, oo ka mid ah midhihii iyo tacabkii dugsigan ka soo baxay oo ay weheliyaan guddida deegaanka, ayaa si faahfaahsan uga xog warramay waxtarka, guulaha iyo baahida guud ee dugsiga, iyagoo u mahadnaqay qurbajoogta gacanta weyn ku leh howlqabadka dugsiga iyo socodka waxbarashadaba.
Dugsigan oo soo shaqeynaya iminka muddo 14 sannadood ah, oo xilligii la bilaabay uu ahaa 2010-kii ilaa abtunoo shaqeynayo, oo ay kasoo baxeen arday, ka qalin jebiyeen arday 11 hore ahaa, kii 12aadna maanta diyaar yahay oo sanadkan 2025-ka ka qalin jebin doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa cid kasta oo dugsigan ka qayb qaadatay, hadday tahay BDT, hadday tahay dowladda Somaliland oo madax kala duduwani soo qabsatay, iyo kuwa maanta soo socdaba ee hadda dalka loo dhaarin doonaba. Iyagana waxaanu ka sugaynaa halkaa inay hore uga sii wadaan oo wixii baahiyaad ahee kasii jira iyaguna ay nooga sii ambaqaadaan baan iyagana halkaa ka sugaynaa. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka BDT oo dugsigan aasaaskaasi koowaad lahaa isagu, oo bilaabay 2010-kii, oo ku bilaabay hal galaas, iminkana marinaya galaasyo fara badan, oo dhismaha intaa leega meesha ka dhisana arki doontaan ah. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayra jasaa, Ilaahay idinka abaal mariyo. Waxaan odhan lahay inuun halkaa ha laga sii wado haddii Ilaahay ka dhigo. Meel wanaagsan baa marinaysaan, wax wacan baa qabateen, meel wacan buu marayaa iskuulku, meel saruu marayaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayra jasaa, waa ina halkay kasii wadaan.
Haddii Eebbaha idinka ka dhigayo, maxadkiiba isagu shaqaynaya, dugsigii hoose dhexaa shaqaynaya, dhammaan intaba BDT waa ka qayb qaadatay. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Tacabkii horta qurba joogta mudane iyo marwaba horta waa muuqda, midhodhal buu keena, farxad buu keenay. Maanta ardayda ka baxaysa ee joogtay aanu ugu nimi waxa weeyaan 150. Waxaa ka dhiman geedhkii jaamacaddii, ardaydii oo qaybi, macallimiintii oo qaybi ay bilaa payroll yihiin oo nin quri uu payrollka ka jiro. Waxaanu codsanaynaa horta oan aada iyo aada idinka mahad celinaynaa sidaa usoo tacabteen inaad labalaabtaan baan idinka doonaynaa. Maanta 150 arday baa ka baxaya. Tacabkiina ma khasaarin, meel wacan buu marayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Geela waxaa lagu maamaha marka la waraabinayo, nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhoor jaba. Tacabkiini maanta waa muuqdo, meel saruu maraya. Halkan ardayda joog, macallimiinta joogta, macallimiin johorada weeye, waxbarashadooda ay taam tahay. Secondary ka baxay jaamacadaha Camuud, Etoobiya, Somaliland, ragga halkan jooga weeye waa rag jaamiciina. Ardaydaad ka muuqata, ardayda iyo ficilkooda say wax u qabanayaan. Saddex meelood xawli bay u shaqaynayaan. Secondarigu xawli buu u shaqaynayaa, maxadkuna xawli buu u shaqaynayaa, caafimaadka ahoo nin dictora la keenay beri dhaweedada xawli buu u shaqaynaya. Saddexdaa meeloodba ku farxa horta, farxad aada iyo aada u badan baa ka muuqata. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aad qaban jirteen inaad guntiga maanta dhiisha iskaga dhigtaan oo laba laabtaan. Waxaanu ka codsanaynaa iskuulka secondariga, secondary school Saweyne ee Beledheeg, lix macallin baa noogu qoran, payrollka nin quraa kaga jira, shanta kale waa bilaa payroll. Codsi madaxweyne, wasiir, mid kasta waxaanu ka codsanaynaa inay noola jaan qaadaan oo miisaaniyadda noogu daraan lixdaa macallin, wixii suuragala inay nala qabtaan halkaa, geedhkii iyo macallimiinta payrollkoodaba iyo kabka inay wax noogaga daraan oo aada iyo aad taasna ay codsi baanu taa ugu jeedinaynaa madaxweynaha iyo ciddii dee tiimkiisa la shaqayn doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa codsi taasi.
Waxaan maanta halkan mataqaanaaye aanu uga mahad celinaynaa kana guubaabinaynaa waxaa weeye dugsiga nidaamkiisa waxbarashada si fiican bay u socotaa. Annagoo ah form fourkii sanadkan baxayay, aadna ugu mahadnaqayna maamule Siciid oo isna ah maamule dee karti iyo aqoon intaba iskuulka mataqaanaa intii dee uu haystay kusoo kordhiyey iyo aqoonba. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa qurba joogta oo ah mashiinka iskuulka wada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Axmed Jaamac. Waxaan ahay maamulaha dugsiga boardingka ee Inasaweyne Secondary. Dugsiga waxaa la aasaasay 23-kii bishii tobnaad 2010-kii ayaa la aasaasay. Waa muddo imika laga joogo 15 sano, waxba imika sanadkii cusbaa kama hadhin. Dugsiga waxaa lagu bilaabay saddex macalin iyo toddoba arday. Waxaanu soo maray caqabado aada u adag buu soo maray oo kasoo gudbay ilaa asaaskiisii ilaa bilowgiisii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dugsigu wuxuu marayaa inay ka baxaan ama ka qalin jebiyaan 11 dafcadood ama 11 form four baa ka baxay iskuulka. Ardaydaa ka baxday dhammaan 85% waxay galeen jaamacado, ha noqdaan jaamacado gudaha ama ha noqdaan jaamacadaha Etoobiya ama ha noqdaan jaamacadaha dabaddaba, way galeen. Wax midho duruufta u saamixi weyday mooyaane. Tirada guud ee ardayda iskuulka ka baxday waa 312 arday. Iyadii hore dee 10 iyo 9 iyo waxaase ka baxayey, laakiin marba marka ka dambeysa wuu soo baxaya. Imanka form fourka hadda waxaa fadhiya 28 arday baa fadhiya. Marka waxaad garanaysaa inuu koboc kusoo jiro oo sanadba sanad ka dambeysa uu galaaska form fourku sii badanaya, kasii baxaya ama form one soo gelaya badanayaan. Iskuulku maraaxidkaas soo maray. Maanta iskuulku wuxuu marayaa meel aad iyo aad iyo aad u fiican buu marayaa. Waxaa ka howlgalay lix macalin, shan qof oo shaqaale hoosaada oo isugu jira cook, darawal, watchman, nadiifiyayaal, Isugu jira ayaa iyo jooga iskuulka. Waxaa jooga hadda 150 arday ayaa iskuulka hadda dhigta oo waxa weeyaan maanta xaadir ah, oo isugu jira afarta class, form one iyo form two iyo form three iyo form four isugu jira. Form one-ka waxaa dhigtaa 45 arday, form two-ga waxaa dhigtaa 39 arday, form three-gana waxaa dhigta 38 arday, halkan form four-kana ay dhigtaan 28 arday. Totalka tirada ardaydaasina ay tahay 150 arday. Waa markii ugu sareeyey uu tiradiisu halkaa gaadho. Tayadiisu waxaanu galaayo iskuulku gaadhaa kaalmaha ugu sareeya Somaliland, sida 10 topka ama 10-ka iskuul ee public iyo private wadanka ugu sareeya ayuu gaadhaa. Inuu gaadho halkaa iskuulku gaadho, waxyaabaha saaciday ama halkaa gaadhsiiyey waxaan odhan karaa waa laba qodob. Kow, qurbo joogta oo deegaanka oo lafdhabara aan mushaharka macalinka 1da bisha ama 2da bisha ugu soo dhacayo macalin walba mushaharkiisii. Laba, macalimiinta aanu iskuulka u qaadano, criteriada aanu ku qaadano oo ah macalimiin aqoon u leh oo hadday tahay subject matterka iyo hadday tahay methodologyga ama waxa weeyaan tababar macalin qaba ayaanu u qaadanaa. Macalinkaasi waa inuu yahay macalin soo shaqeeyey, macalin ka baxay ugu yaraan Jaamacadda Camuud ayaa noo ah halbeeg inuu macalinkaasi ka baxay, oo uu yahay macalinkaasi macalin kasoo baxay Jaamacadda Camuud, kuliyaddii tababarka macalimiinta soo maray, aqoontii macalinimona leh, habdhigaalkii iyo habkii magaranaysa fahamsiinta na leh. Oo waxa kala duwan macalinku inuu aqoon leeyahay iyo inuu subjectkan u dhigayo habka loo dhigayo yaqaano ayaa kala duwan. Labadaba waanu marinaa. Macalimiintaasi waxyaabaha kale ee noo saaciiday inaanu 10 topka gallo waxaa ka mid ah, halkan gelinka hore un baan ku shaqeynaa, laakiinse waxaanu shaqeynaa saacado dheeraada. Galabtiibaa ardayda loo dhigaa, habeenkiibaa wax loo dhigaa, waa la soo celiyaa. Jadwal baanu leenahay xiisada oo ilaa habeenkii ilaa galabtiya in ardaydu soo noqoto, waxbarasho dheeraada ay hesho oo revision hesho. Waxaan isku daynaa imtixaanka iyadaan la gaadhin 3da bilood, 2da bilood ugu dambeeya inaanu revision siino ardayda, inta horena ugu gebagabeeyno manhajka, inta dambena aanu siino muraajico. Dabeetna ardayga markuu muraajiceeyo, imtixaano bilaa laga qaado, assignmentku dheer yahay. Taasi waxay sababtaa inuu ardaygii arday yahay tababaran oo imtixaanka form fourkana isagoo u diyaarsan oo imtixaanka form fourkana u yimaado. Ilaahayna uu nagu guuleeyey taas. Iskuulku waxaa dhaqaajinaya, mashiinka dhaqaajinaya waa qurba joogga deegaanka, gaar ahaan ururka BDT ee ka shaqeynaya waxbarashada. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta 15-kaas sannadood, 80% baa la odhan karaa ama 75 isagaa gacanta ku haya. Maadaama oo bil walba mushaarka macalimiinta si joogta ah loo helayo, maadaama oo wixii iskuulka ka xidhmay ee kalena ay la garab taagan yihiin, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Dadaalka iyo juhdiga iyo fekerka iyo isku duubnida aada wadaana waa ka iskuulkaasi maalin qura u xidhmi waayey, waa ka maalin walba waxa weeye halkaa marinaya. Intii aanu dugsigani jirin ama aanu iskuulkani jirin, dhibaatooyin waaweyn baa deegaanka jiray. Ardayda soo baxdaa, haddii 20 arday eed ka baxdo, 10 dugsiga sare ay qaban jirtay Burco iyo wixii Hargeysa ka helaya, dee 10na way saaqidi jirtay oo suuqay geli jirtay. Taasi waxay sababtay in dhammaan ardaygii Balidhiig ka baxaa uu dugsigii toos u yimaado. Markaa ardaygu inuu waxbarashada ka hari jiray intaan iskuulku jirin waxaa kow ka ahaa dee ardaygii xooggiisii baan laga maarmaynin, oo markuu iminka reerkii laba qof ama saddex qof ama afar qof iyo in qof uga baxa eedhka ama laba uga baxdo ama saddex uga baxdo, saddexdii baa lama diri karee, dee ilmihii xoolihii buu raacaya, dukaankii buu hayaa, meheradii buu hayaa oo ka shaqaynaya. Marka xooggiisa lagama maarmin. Kow. Qodobka labaad, waalidku may awoodin inay Burco iyo Hargeysa u diraan, oo dad badan baan family ku lahayn magaranaysa ama meel ilmihii dego. Taasi markii iskuulkan la aasaasay waxay sababtay dhammaan ardayda ka baxda dugsiga hoose dhexe inay toos u yimaadaan iyagoo aan midh ka maqlin dugsiga sare, isla markaana markay xiisadaha dhigtaan uu mid geel caraabinayo, mid adhig soo caraabinayo, mid meherada ka shaqaynayo, oo mid xaabo soo guriyo, mid biyo soo dhaaminayo, mid waalidkii xooggii la garab taagan yahay, iskuulkiina ka faa'iidaysanayo, isagoo xoolihiisa raacayo, iskuulkiina dhiganayo, waxbarashadiina halkaa ugu timi. Aad bay arrintaasi waxa weeyaan ay faa'iido weyn ugu noqotay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaqaale, feker, bilow. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wax la dhisana dad baa ugu qaalisan, dadkiina maanta way inoo dhisayin, alxamdulilah. Ardaydii iskuulkaa ka soo baxday maanta Balidhiig bay ka shaqaynaysaa, Hawdoo dhan bay ka shaqaynaysaa, meel walba ka shaqaynaysaa. Caafimaadka ardaydii iskuulka ka baxday ee caafimaadka dib uga shaqaynaya. Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii iskuulka ka baxday ama ka qalajabisay dafcadihii ugu horreeyey. Camuud baan tegey, waan ka soo baxay, dib baan uga howlgalay, macallin baan ka noqday, maamule ku-xigeen baan ka noqday, maanta maamulaan ka ahay, alxamdulilah. Waxaa jooga macallimiin kale oo iskuulka ka baxay oo intaan dib usoo tababarnay aan kusoo celinay iskuulka insha Allah ayaa iminkana noo jooga. Markaa iskuulka isagii baa midhihii uu soo saaray Dib deegaankii iyo degmadii iyo intii xukumaysayba waxa weeyaan ugu celiyo, faa'iido weyn gaadhsiiyey. Dadaalka waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, laba jibaara, ha ka habsaamina, ha ka daalina. Wasaaradda waxbarashada ayaan doonayaa inaan iyadana hal qodob aan siiyo oo aan halkan uga gudbino. Dugsigu waa dugsi boodhana, 5 kilomitr buu magaalada u jiraa, gaadiid baa u shaqeeya, magaalada uu ka go-an yahay. Waxaa ku baxa shidaal, waxaa ku baxa shaqaale, waxaa intaasoo dhan baa ku baxa, geed ma laha. Baahiyaadkiisa dugsiga waxaa ka mid ah number one, inkasta uu yahay dugsigu dugsi 15 sano jiray, macallimiinta ugu yarana ka shaqeynaya ilaa 6 sano, ilaa 7 sannadood, ilaa 8 sannadood macalinka halkan joogaa maanta ugu yaray ka shaqeynayay. Macallimiintaasi payrollka dowladda kuma jiraan marka laga reebo hal macallin. Waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa inay macallimiinta payrollka dowladda usoo deyso. In badan baa waraaqahooda iyo documentigoodana laga xareeyey, imtixaanaa la geliyey, waxa weeyaan waxaa lagu yihi waa laydiin soo deynayaa, waa laydiin soo wadaa, welina ma hayno. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa iskuulka boardingka ee deegaanka ku yaala macallimiinteeda inay payrollka usoo deyso. Xukuumadda cusub ee dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro uu kow ka yahay, waxaan leenahay halkan buu nooga yimi Cabdiraxmaan Ciro, gaadhiga baska ee ugu horreeya iskuulka isagaa u iibiyey. Waanu kaaga mahad celinaynaa madaxweyne, adiga oo musharaxa oo waxa weeyaan inaad u iibisay 7 sannadood mise 6 sannadood ka hor, inaad intaad halkan soo martay iskuulka noogu timi oo aad baahidiisa adigu aragtay u iibisay baskii ugu horreeyey, baskii labaadna xukuumaddu noo keentay. Maantana baahidiisii halkiin bay taagan tahay, noo gudbi oo geed u samee oo payrollka macallimiinta iyo arrimahaana waan ka codsanayna wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda cusub imika timi. Waxaanu kale oo uga mahad celinaynaa wasaaradda iyaduna isgarabtaagga ay wasaaraddu, hadday tahay manhajka, hadday tahay ma garanaysaa ayay kab guna ah oo aan badnayn oo aan ku beegno shidaalka iyo ardayda feedingkooda iyo waxyaabo yaryaro stationeryga iyo waxaa ku beegno ayay wasaaradda waxbarashaduna siisaa. Ma qarinayna, waanu uga mahad celinaynaa, waad ku mahadsantihiin. Inkastoo uu yar yahay oo nalaga jaray lacag badan oo boardamada la siiyo oo wasaaradda waxbarashadu bixiso, oo imaka ay wax yar inoo soo dhacaan 3 biloodkii, 3dii bilood markii la joogo in noo soo dhacdo, haddana waxaan leenahay dee dugsi gobolka Togdheer ka baxsan oo 150 arday dhiganayso, magaalada ugu badan baana ugu ardayda badan leh gobolka Togdheer dibadiisa, iskuulka arday badani ma dhigato mana joogto. Waxaan leenahay markaa kabkaana way naloogu noqdaayo, kabka iskuulkana naloo kordhiyaa, macallimiinta gunadooda iyo arrimaha aanu ka hadalnay baahidaana waa in naloo soo dedejiyaa, xukuumaddaasi nala kowsataa. Sida kale guddi baa imika iskuulku leeyahay, aad bay u mahadsan yihiin guddida iskuulku. Guddi baa nala shaqaysa shan xubnooda oo waxbarashada nagala shaqaysa, iskuulka noogu timaada, soo booqata, nala abaabusha, caqabaad wixii nagu yimaada nagala shaqaysa, qurbo joogtii annaga noo dhexaysa, hawsha nala wada. Guddida Yuusuf iyo walaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Siciid Careefe, waxaa ka mid ah Buuhoodle Cabdilaahi Taagane, waxaa ka mid ah laba hablood oo iyaguna guddida ka mid ah. Shantaa xubnoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinaa si ay noola shaqaynayaan. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Annagu arday baanu nahay, ubixi wadankaanu nahay, akhlaaqdan dariis.
Geesta kale, maxadka diiniga ah ee degmada Balidhiig ee Cabdilaahi Binu Cabaas oo wax badan ka bedelay ayaha nolosha da'yarta jecel waxbarashada culuumta diiniga ayaa waxaa si faahfaahsan uga warbixiyey maamulaha maxadkaasi Cabdinuur, waxaana dhankooda iyaguna si weyn ugu mahadnaqay ururka BDT, waalidiinta iyo xubno ka mid ah ardayda wax ka barata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Goobtan aanu joogno waa macadka Cabdullahi bni Cabaas ee degmada Balidhiig. Macadka waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa aasaasay qurba jooga deegaankan iyo daneeyaasha waxbarashada ee deegaanka u dhashay. Muddada maxadka uu la asaaskiisii laga soo bilaabo ilaa hadda, macadku waa goob ku suntan waxbarashada iyo akhlaaqda iyo qiyamka iyo kobcinta deegaanka iyo ka dagaalanka jahliga, la dagaalanka jahliga. Macadka muddadaas waxa uu soo maray oo lagu bilaabay ardayda galaasyada ibtidaa'iga ama bilowga marxaladda ibtidaa'iga. Muddo kadib waxaa lagu daray marxaladda icdaadiga Ama dugsiga dhexe. Hadda maxadka waxa uu marayaa dugsi sare in lagu kordhiyey labadii sane ugu dambeysay. Macadka waxaa ka baxay 7 dafcadood ayaa ka qalin jabiyey muddadaa uu soconayey. Macadka waxa uu baxaa laba saddex waqti ama saddex xiliyo kala duwan: gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Ardayda dhigata dugsiga waxay u qaybsantaa ardayda waxbarashada tooskaa dhigata iyo ardayda waxbarashada dadba dhigata. Dadka waaweyn oo kale waxa ay dhigtaan habeenkii, waxayna qaataan waxbarashada dadban, taasoo isugu jirta diini iyo maadiba. Waxaa ka faa'iidaysta macadka ardayda iskuullada dhigata oo gelinka dambe dhigata iyo arday u gaara macadka oo gelinka hore dhigata. Macadka waxaa hoos yimaada madaaris badan, ilaa 3 madarsadood iyo xalaqaad qur'aaniya ayaa hoos yimaada, kuwaasoo dhismaha maxadka meel ka baxsan oo magaalada ah lagu dhigo. Tirada macadka way korodhay muddada maxadku uu dhisnaa, marba heer bay maraysay. Hadda ilaa 400 oo arday ayaa macadka ka faa'iidaysta xilliyadiisa kala duwan, ka lagu daro ardayda sida tooska u dhigata iyo kuwa sida dadban u dhigtaba. Ardaydaasi waxay isugu jiraan kuwa qaybaha ibtidaa'iga iyo kuwa icdaadiga ku jira qaybaha dhexe iyo maxadka qaybaha sare kuwa ku jira. Galaaska iminka sanadka labaad maraya ayaa thanawiga ama dugsiga sare maxadka ku jira. Macadka waxaa ka howlgala ilaa 7 macalin baa ka howlgala oo lagu kordhiyey sanadadii ugu dambeysay. Macadka waxa uu marayay in lagu kordhiyo marba macalin lagu soo kordhiyo, macalimiin kala duwan lagu soo kordhiyo. Hadda wuxuu marayaa 7 macalin. Waxayna dhigaan xilliyada kala duwan bay macalimiintaasi ka qayb qaataan dhigista maxadka iyo caawinta waxbarashada. Waxaan intaa raacinayaa, macadku wuxuu marayaa heer fiican buu marayaa marka loo eego bilowgiisii iyo xilligaa uu jiray, marka loo eego xagga tacliinta iyo tayada tacliinta iyo tirada ardaydaba meel wanaagsan buu marayaa hadda, iyo tirada macalimiinta joogtaba. Iyo sidoo kale dhismaha maxadku waxa uu marayaa meel wanaagsan, iyadoo ay jirto sideedaba waxbarashada ayna ka dhammaan waxa loo yaqaano baahidu. Baahidu mar walba, waxbarashadu mar walba waa mid baahi u jooga oo mar walba baahidu ay ku geedaaman tahay. Maxaa yeele mar walba jiilka iyo bulshadu way soo kordhayaan, waxbarashadu inay lasii korodho oo mar walba ay macalimiinta iyo ay sii kordhaan waxa loo yaqaano goobaha waxbarashada iyo galaasyada wax lagu dhiganayo ayaa loo baahan yahay. Macadku dhowaan waxaa lagu kordhiyey 2 galaas oo ay naga caawiyeen urur xisbiga Kaah, naga caawiyey xisbiga Kaah ayaa dhowaan lagu kordhiyey. Taas macnaheedu ma aha macadku inuu baahidii dhismuhu u dhamaystiran yahay. Waxa u baahan yahay qaybtan hoose iyo qayb sare. Qaybta sare ee thanawiga la bilaabay in laba dhismo loo kala sameeyo oo la kala duwo. Sidoo kale in la kordhiyo macalimiinta tiradooda in la kordhiyo, maxaa yeelay deegaankan ballaaran ee dadka badan ku nool yahay ee macalimiinta macadka dhigtaahi kuma filla. Waxaanu celinaa arday badan. Ardaydaas waxay u baahan yihiin macalimiin, galaasyadu way buuxaan. Waxay u baahan yihiin fusuul cusub iyo galaasyo cusub in lasoo kordhiyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa kelmaddan intaas waa baahiyaha jira. Waxaan u mahad celinayaa ururka BDT, ururka horumarinta degmada Balkhayr ama Beldhiig, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof kasta iyo cid kasta magacay doonta ha lahaato oo ka qayb qaadatay waxbarashada deegaankan guud ahaan.
Gaar ahaan macadka, taasoo dacmisay, bilowday, taasoo gelisay qowl iyo ficilba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay ayni ka abaalmariyo, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ayni geliyo sadaqada iyo wanaagga aad geysateen. Waxaan leeyahay bulshada deegaankan u dhalatay, ha ka caajisina in aad waxbarashada diiniga caawisaan oo aad ka qayb qaadataan. Maxaa yeelay ahdaafta maxadka iyo ujeedooyinka maxadka uu dhisan yahay waxa weeyaan la dagaalanka jahliga, kor qaadidda aqoonta iyo tacliinta, iyo qiyamka iyo akhlaaqda islaamka ee wanaagsan in kor loo qaado, in shareecada islaamka dadka la baro. Waxyaabahaasna qofka waxa anfacaya weeye miisaanka xasanaadka, miisaankiisa xasanaadka kor qaadaya qiyaamaha ee qofka uu ku liibaanaya wey.
Anigu waxaan ka mid ahay ardayda waaweyn halkan wax ka dhigata habeenkii. Markii horena waxaanu ka dhigan jirnay maalintii. Duruufaha jira awadeed baa naloo soo wareejiyey habeennimo. 2 sano waxaanu dhiganaynay, maxay ahayd toy, gelinka hore. Sanadna imika waxaanu dhiganaynay gelinka dambe. Macalimiintayada sida wacan wax noogu dhigtay maadiya diiniba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa qolada qurbaha ee, maxay ahayd, naga caawisay maxadkan ee noo hirgelisay inaanu, maxay ahayd, ka baxno madowga oo aanu baxno iftiinka. Haddaanu nahay dad waaweyn iyo haddaanu nahay ardayda yaryarba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macalimiintayada tayada leh ee sida wacan wax noogu dhigtay, ee jaahilnimada naga saartay, annagoo dad waaweyna iyo annagoo dad yaryaraba.
Waxbarashada Baldhiig, hadday tahay maxadka iyo hadday tahay dugsiga hoose dhexe iyo hadday tahay dugsiga sare, waxa weeye alxamdulilah, si fiican bay noogu socotaa waxbarashadu oo carruurta wax noogu dhigataa iyo dadka waaweyn wixii waxbarasho doonayaaba wax si wacan bay wax noogu dhigtaan. Maxadku si fiican buu tayadiisu u wanaagsan tahay, ay u sareysaa oo caruurtu ay uga qalin jabisaa qur-aankii iyo xadiistii, ducooyinkii. Si fiican baa xagga diintu kor loogu qaadaa maxadka. Marka ardayta macalimiinta yare baa joogta, alxamdulilah, macalimiintaasna way mahadsan yihiin. Dugsiga hoose dhexe sidoo kale si fiican baa ardayda wax noogu dhigataa. Dugsiga sare waxaan u mahad celinaynaa gaar ahaan qolada qurba joogga, ururka qurba joogga ee naga caawiyo goobaha waxbarashada diin iyo maadiba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu doonaynaa inay kor noogu sii qaadaan oo dadaalka noo sii kordhiyaan, wixii maxaan ku dhahdaa naga dhiman ay noo soo dhammaystiraan. Aadna way mahadsan yihiin, waana salaamaynaa.
Annagu arday baanu nahay, ubixi wadankaanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Wawanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Maamul duco iyo amaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku barya, indhaha nuurkooda iyo aabbow waan ducaynaya. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبذل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توصل. لكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waad wanaagsan tihiin, dalkiinnii baa u shaqaynaysaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa wacan ay yeesheen. Haddii ay noqoto iskuulka sare, haddii Ilaahay ka dhigo, intaba sida wanaagsan oo sharaf loo qiimalaba u wadaan.
Marka waxaan doonaynaa inaad sidaas wacan oo wanaagsan wadaan usoo kordhisaan, insha Allah bismillahi kariim.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada ayaa iyaguna bogaadiyey kaalinta qurbajoogga deegaanka iyo isbeddelka waxbarashada ee degmada ka hirgalay sanadihii u dambeeyey.
Cid kasta oo taageerta ama wax ka qabatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dugsiga sare, hoose dhexe hadday ahaato, maxadka hadday ahaato iyo non formal educationka hadday ahaato. Runtii halkan maxadkan markaan usoo leexdo aan maanta joogno, dugsiga sare wuu shaqeynayaa. Qurba joog runtii ilaa maalintii qurba joog soo bilaabmay iskuullada la bilaabay iyo maanta anugu waan soo joogay. Waa iskuullada qurba joog wuu nala aasaasay, waxa ahayd gacantii ugu muhiimsanayd ee waxbarashada ka qayb qaadataa ee aasaaskii primariga ka qayb qaadataa. Markii dambena marxalado badan baa kasoo gudbay, wadanka kasoo gudbay, iskuullada kasoo gudbeen. Hadda secondarygii oo runtii awood ahaan aada moodo inaan wax yar ma garanaysaa ayaa gacanta kusii hayaan. Maxadkan Alcabaas de waa maxadka aad arkaysaan ee aad arkaysa intaasoo arday dhigato. Waa maxad diiniya, waa maxad muhiimad weyn ule bulshada reer Beledhiig, waa maxad bulshada reer Beledhiig muhiimad weyn u leh. Waanu u mahad celinaynaa maamulaha dugsiga maxadka iyo cid kasta oo qurba jooga ama qorqorjooga oo taageerta. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dee wasaaradda waxbarashada gacanteediya. Bulshada haddii aan isqabsan, labada dhinacba aan la isqabsan, waxba ma socdaan. Aad iyo aad baan mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa baxda saxaafadda ee saaka nala joogta ee sida fiican ee habiga intaa intay usoo socoto kilomitir doonaysa baahida iyo xogta dhabta ah ee waxbarashada ama iskuullada in sidii loo heli lahaa ee loo gudbin lahaa ee sukaa soo xilsaartay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Cid kastoo wax ka qabatay iyo cid kastoo wax ka qaban doonta iyo cid kastoo gacanta ku haysana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo wax ka qaban doontana waanu soo dhaweynaynaa. Wax waliba waxay ku xidhan tahay isku xidhnaanta iyo isku duubnida, in la isku xidhnaado oo la isku duubnaado oo iskuullada ay isku xidhnaato, waxbarashadu isku xidhnaato. Aad iyo aad baan u tixgelinayaa. Annana xagga eedanka waxbarasho ahaan wixii awooda ee dugsigan ama dugsiyada kale ku saabsan de waanu diyaar baanu nahay. Horena dee wax looga qabay, maantana waa laga qabanayaa. Idina waxaanu idinka codsanaynaa idinkoo qarba joogtiya inaad magaalada dadaal badan geliseen. Waa sax, xagga biyaha oo kale markaad aragto waa sax, waanu idinka mahad celinaynaa. Dugsigaa sare weli kaa gacanta ku hayo. Maanta anigu waxaanu higsanaynaa heer jaamacadeed, jaamacad in la dhiso degmada, taasoo macnaheedu yahay inay aqoon u tahay maanta in la helayo arday badan master degree sita oo jaamacadda dhigi kara oo waxbarashada jaamacadda takhasus leh oo deegaanka in la heli karo oo caqabadaha laga baxay. Tusaale ahaan markaan soo qaato maxadkaan ku bilow dugsiga sare, 7 arday bay ahayd, maantana halku maraya dee waa agtihiin. Dadaalla Xaaji Cabaas waa gaadhay ilaa la tala saaranayo. Aad iyo aad baan maamulaha dugsiga ugu mahad celinayaa habsami socodka shaqada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dee xisbi qaranka ka hoosna laba qol maxadka kaga qayb qaatay. Shaqaduna way soconaysaa, waana sii socon doontaa haddii la waana la isbedeli doonaa oo jilba jilbuu bedelayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin.
Halkan oo ah maxadka culumta diiniga ee degmada Beledhiig, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada ahna kusimihii guddoomiyaha, waxaan filayaa iminka shaqada degmada inaan joogay 6dii sannadood ee ugu dambeysay. Tacliinta iyo tarbiyadda maxadkan iyo dugsiga sare ee Beledhiig runtii labaduba waxaan odhan karaa waxay degmada ka bedeleen wax aada iyo aada iyo aada u weyn bay ka bedeleen. Waxay ku soo kordhiyeen ubad aada arkayso marka ay suuqa joogaan ama ay marayaan ama ay rawaxaan, tarbiyadooda iyo tacliintooda labadaba aad arkaysid bay soo saareen muddadaas.
Waan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad leh, waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan ururka qurba joogga degmada Balidhiig. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaanan u filayaa inay tahay fursadaha aynu dheerrahay magaalooyinka iyo degmooyinka kale ee gobolkan ama dalkan ku yaalla inay tahay ayaan u arkaa. Runtiina qofka markaa tarbiyadiisa la dhiso ayaa tacliintiisuna dhisantaa. Maxadku waxa uu si wacan u dhisay oo si qiimale u dhisay tarbiyadii iyo tacliintii ubadka. Gelin hore iyo gelin dambaba maxadku mar keliya lagama rawxo sida aan ku arkay ama ay u shaqeeyaan. Waan uga mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta gacanta ku hayaba. Idinkana waa idinka mahadnaqayaa. Inkastoo baahiyo fara badanoo dabiicihii ama deegaan ama nololeed ay iska jiraan, haddana waxaan idinku boorinayaa, maadaama waxqabadkiinii uu midho dhalay oo midho wanaagsan dhalay oo midho af iyo aakhiraba aad ku intifaacaysaan uu dhalay, inaad kordhisaan oo wixii kale ee aad kusii dari kartaan ee kasii kordhin kartaan aa ku dartaan oo laqsi qabataan ayaan idinku boorinaya oo idinku dhiirigelinayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.